Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalkeen oo nebeed eh, dadkeen oo wanaagsan, waldaneeyaw dawlii mbaahanayne, waldaneeyaw dawlii mbaahanaaye.
War haddaad wanaag danaynaysid, dalka dawladda waa ka jirtaaye, maad wax la qabsatid?
War halka heesoo Koonfur Galbeed laga xasuusto way aamus.
Durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan.
War dagonka kanow dangaarati dalka ka burburiyu.
Adeer, Somaliland waa lama huraan.
War yay u tahay?
War midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Malag ha ku dilo, ma qur'aan ba?
Weynaan daareemine dadka kii dhergow daran, dulaal iyo malaal iyo dibu socodna waysaga.
Heeskaagu ma xuma, laakiin daal badan kaa muuqday, rafaad.
War inuu daalo dan baa ku kaliftayoo dalkii baa dallaalay rogtay.
Warnima anay ciil baan bistay la'ah.
Aradu wanteeda roogdi iil andhimadaasile.
War cara Ilaahay naguma dileen nadaaniyo. Ciilkaasu wuxuu yahay, waxaa la duqeeyey degmada Wada Jir, hoobiyaal baa lagu garaacay, waxaa ku dhintay dad shacab oo masaakiina, 7 qofood oo qaar isku qoys yahay, qaarna macallin iyo ardadiisa aynu dugsigoodii joogaan. Idaacadaan dhegaysta, dad wariyayaasha ka mid ah idaacadaha shaqeeya waxay leeyihiin xalanaa hoobiyayaal lagu garaacay. War dugsi qur'aanka iyo aqalka Soomaaliya oo lagu laadma xalanaa? War allihiin Allah duya, dadna wax noo wari aqoon ha noo warinina waxaadnaan aqoon.
War adeera, kuwaasi waa wariyayaal boojaajiya.
Warwariyaalka mayka aalay ino qoladii hegahaytahan war dirati meeli hakadhiyanin hubiyaa leeri halangliya isku eren reed.
War xarakada Shabaab ayaa sheegatay inay Xalana duqeeyeen, laakiin xaafadda la duqeeyey Xalana way u dhowdahay.
Maandheesko waxaan la yaabanahay ilmahan bajaajka wado maxaa ka soo uray oo laga rabaa?
Ilmaha qaar baa inta sameecado waaweyn shitaan ayaysan iska fiirin waddada oo aysan maqlayn askarta warkeeda.
War qaarkood waxay u haystaan inay Maraykanka joogaan.
War askarta bersho may baan haysdaana bajaajlaha inol isku dili karo lama qofood ba inas warsadaana.
Oo bajaajlaydu ma qabiil laga adag yahayba?
Wiilaan ayeeya u ahay ayaa bajaaj u iibiyey anigoo ka baqaayo inuu iga tahriibo. Maandha waa tahriibine bajaajkan wadaan idhi. Haddase haddaan maqlo nin bajaaj leeyaa la dilay, wadnaha ayaa kor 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 i dhahay, waaba ka nacaa. Marka bajaaj leeyaa laga rabaa.
Amniga in la sugo waa lagama maarmaan, waddooyinkana waa in la adkeeyaa.
Bajaajkii inoo shaqeeyey lagama maarmaan waaya, dhallinyaradana inoo nabadgalaanna lagama maarmaan waayo, weliba muqadas waayo.
Bajaajleyda waa laga maarmaan inay canshuurta bixiso.
Dhallinyaro madluuna oo miisaaniyad laga qaado oo la sii makrinaayo miyaa bajaajlaydu? Horta warka waa la caddeeyaa.
War adeer, bajaajkan aad sheegaysaan Somaliland lagama yaqaano ee waxaa la yidhaha tugtug. Haddaan aragno mid meelaha muluqmuluqlana karbal kaga siina. Caasimadda Hargeysana lagama oggolo, adeer.
War nimanyahow, waxaa la yidhahday magaalada Gaalkacyo shirkado ayaa ku soo batay.
War shidaal may baarayaan?
War shirkadaha waxaa ka mid ah shirkad meydadka haasta. Shirkaddaasina shaqaalaheeda waxaa ka mid ah dad xaafadaha iyo isbitaallada ku wareegaya oo suuqgeyn u samaynaya. Isbitaalladii xaafadahay booqdaanna dadka bukaanada ah eheladooda ayay heshiiska seexanayaan si markay dhintaan u aasaan.
War niyo reer Gaalkacyo meydka aasidiisaa dhib ku ah.
War gaalka ayay meedadka ka badan ka aali dadki iska dilaanhaynoo la aasa shirkadan koyta ka aalay, laakiin meelililey berbere wacdara yaab leh waka dhii laha gabro godyaa la ari qabrigii usogodi lacagdiis inti linsiina meedkii lisheeni may aray meedku may hagiliya waari inti anuga beesay liinsiin meedku maldhika waari warni awseeka damaasantaleri anii bajiifade waari qabrigii usi iska dadabi.
Adeer, asagiyo meydkaba in laysku aaso ayay ahaydba.
Warnimada ayaantan ra'iisul wasaarihii cusbaa ee Itoobiya arrin weyn oo isbeddelba uu ka wadaa Geeska Afrika. Isbeddelkaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka ayuu dhexdhexaadinayaa baa layidhi.
Warni war mahayside, dowladaha Qatar iyo Imaaraadka maxkamadda Heeg ayay isku dacweeyeen.
War annaguba haddaan Somaliland nahay idinkaabaan idinku dacweynaynaa Heeg.
Anigow Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, anigu waa rumaystay warar odhanayay madaxweynaha kililkuu noqonaya.
Adeer, ma Cabdi Iley ayaa la masaafuriyey?
Hadalka noodaa iska daanguridarrado. Shalay toole hadal uu jeediyo aan daawadana aad baan ugu qancay. Wuxuuna yidhi Soomaalidu meel ay joogtaba waa dad ehela oo walaala ah.
War adeer, annaga Somaliland baana laydhaha, Soomaaliyana waan ka go'nay beri hore.
Wareedha xarig kuu gooya hanugu soo haraahirin hornaga. Xariggii lay xidhayna aad bay uga xumaadeen, dareen bay iigu hilisay buu yidhi, iyadoon kala soco lahayn. Shakhsiyaad baana ka dambeeyey xariggayga.
War Qalbidhagax waxa uu ka hadlay waa Oromada iyo Soomaalida isdilayay ayaan hore. Waxa uuna yidhi Soomaalidu iyo Oromada waa dad walaalo ah ee waa la isku dirayaa, waana inay heshiiyaan oo aysan mar dambe diririn buu yidhi.
War nimanyo waxba ma kala ogidine, ra'iisul wasaaraha Etoobiya waa nin Oromo ah oo Oromo mitiya.
War dad nool mahayna geber boombele ahoo safiila araa Sacuudiga dhalasho siiya hayti tan lahandiri ra'iisul wasaaraha cusub ee Abiy Ahmed booqasho waddamo badanna ka mara doonta, waana boombolo robot baa la yidhahdaa, robot yaleyin.
War Soomaali ma soo gaaraysaa?
War walaa boombale aan helay inoo shal furfurtaan laku obsade.
War Safiya hooyaday baa la yidhahdaa, bombilana kuma sheegi kartid.
Walaageeda ertiba walka eri.
Maandhesko yaa i wacay oo Safiyaan rabaa, qof kale waa kuma?
Ayay waa lagu soo doontay, waa lagu ardaa fadhiyaa in lagu bixiyaa la rabo.
War dowladda Sacuudiga war fiicana ka soo yeeraa la yidhi nimanyo. Xoolihii Soomaalida loo iibgeynayaa la yidhi.
War adeer, horaan uga dhoofin jirnay Berbera xoolihii Somaliland.
Ayaantii Imaaraadka iyo ilma Aala Sacuud arrinteenna xumaatay, arigii Turkigu iibsan waayey miyay hadda qaateen?
War gobolka Hiiraan guddoomiyiishe mayba eray madaxda inoo haafado guriguri indegan wa eri magaalada Beledweyne.
War kuwii Muqdisho joogaaba hadday degmooyinka dhan madaxdu ku faafaan nabad ayay noqon lahayd.
Waryaa guryaha noogaala waayan.
War Beledweyne dhagaxyo miyaala miya?
War ninkii Qaramada Midoobay Soomaaliya wakiilka uga ahay, Michael Keating, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya horumar ballaaran bay gaartay.
War Michael Keating nabadii nolol ku biiri miya?
Kurburoogaas leeyin.
War Gabree xilkii baa laga qaaday, markaasaa xadhigna weliba loogu daray.
Somaliland miyuu joogay?
Warnimiya filimankan Hindiga ee isku dhaafa iyo halkana koreebada. Waddan Hindiga ka mid ee mayka dhiiday goos oo 11 qofood ka kooban ya maylaaray hadag haliinko iska dhalmiyeen jaljaloo hee kihir jaljaloo hee kan kihir jaljaloo hee kan kihir 11 kitii qofoodba garraf Hindiga halka reebado iyo halka.
War 11kiiba inay dabaq iska laalaadsheen baa la sheegay. Ma waa laayeen wuxu maxay ahaayeen?
War meydkooda waa lugubaa Hindida, ma taqaaniine.
Saasa 20 20 iska dilooha ma aha.
Adeer, war ma haysidee, Soomaalidu meeshay ku dhalato kuma dhimato.
War socday ku jiraan miyaad ula jeedaa?
War masaafur ma harsado dee, waa socotaba.
War tahriib ay ku tageen niyo.
Dhalasho kala gaadadeena.
War adiga Sacuudigaada haddaan meel kale ma taqaanaa horta.
Ani Koonfur Afrika intilmaamas miya nyaanyaw.
Koonfur Afrika
oo hirin.
War ku dhaca.
Calan yahow buluugga ah, badda waxaad wadaagtaan bilicda iyo muuqe. Bartankaaga adigay xidig wada birqaysaa bogga kaaga taalla. Maalintaan ku boqorneen birta dheer ku saaraan baalka raacnay dunidii awal naga boqooshe. Bulsho kala xirnaydoo isticmaal ku baahoo buur kala dhex taallaa isa soo bariishe. Badigiisa shacabkaoo baryo kala maqnaabaa isku soo baxee beleglee dusheenno bahal nagama kaa cuno. Burjigaaga adag waa taan barwaaqada ku gaarnee beleglee cawaalow baylah kuuma quure. Bidhaanta.